Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa maanta waxa Soomaali Galbeed lagu haayo ha ogaadaan. Horta Soomaali Galbeed maanta Itoobiya ayaa haysato. Waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa ay ku sugan yihiin Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed gumaysi bay ku jiraan. Itoobiya wuxuu rabaa haddii ay maaragtaa qabsato Soomaalida kale, sida Soomaali Galbeed oo uu gelaya inuu noo galay iyo annagana. Saa darteed waxaa waaye hadda ayaan ka gaarnaa calool Etoobiyaan weli ma gelin sida Soomaali Galbeed ay u gasho calooshiisa. Waxaan leehay Soomaaliyey, haddaa calool Etoobiyaan gashaan, markaasaa ogaa doontaan Itoobiyaanka waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Maanta Yuhuudda aad arkaysid ee saa aragta Falastiinka u gelayso, Itoobiyaankaa ka daran. Waa haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Kuwa maanta u sabcinaayo oo Soomaali ah, waxaa ogaataan Falastiin waxa ku dhacay ka darnaa idinku dhici doono haddaadan hadda iska qabanina, oodan gacnaha maaragta isqabsanina, oodan walaaloobina, oo Soomaalinimada aadan isu qabsanina iyo muslimnimada gacanta aadan isu qabsanina, oo cadowga soo jireenka ee Itoobiyaanka aadan ka dhiidhinina. Waxaan u sheegayaa kuwa maanta waxa waaye siyaasiyiinta ee shacabka danahooda ku fushanaayo ee raba inay Etoobiyaan maaragtaa ku haystaan dadka maaragtaa shacabka Etoobiyaan naceebka maaragtaa uu ka buuxo. Waxaan u sheegayaa, waa dadka shacabka ahow, waa ognahay inaadan Itoobiyaanka rabinina, laakiin niman danaystayaal ah oo caloos u shaqaystayaal ah oo waxaa waye siyaasiyiina ayaa raba inay idinku danaystaan oo rabaan inay maaragtaa Itoobiya maaragtaa waddanka ku qabsadaan, sida horeba u dhacday oo rag ay ka mid yihiin Cabdulaahi Yuusuf waddanka Soomaaliya Muqdisho uu keenay Itoobiyaankii. Taariikhda way xusan tahay, waana baalmadow ayaa maaragtaa dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku jiraan. Etoobiyaan wax la jeclaa kara maahan, wax la soo dhowaysan kara maahan. Maxaa dhacay? Waa Yahuud macnaha nala degan oo waxaa waaye diris nale eh. Magacooda Falaashaa la yidhahda, haddaa ogtiin iyo haddii kale, waana macnaha Yuhuudda madoobaa la yidhaahdaa. Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa, war gacmaha isqabsada. Hadda Etoobiyaan waa iska celi karnaa haddaan gacnaha isqabsanno oo waxaa waaye aan walaalowno oo waxaa waaye sidii shalay aan ula dagaalano aan ula dagaalanno, waa iska celi karnaa. Laakiin haddaan isqabiil qabiilayno oo Daarood ou yidhaha Etoobiyaan baan rabaa, oo yidhaahdo maaragtaa nimanka la yidhaahdo waxaa waaye Somaliland ay tira aniga Etoobiyaan baan rabaa, oo macnaha nimanka maaragta hadda laleeyahay macnaha waxaa waaye Raxanweyn ay tira anigana Etoobiyaanaan rabnaa, oo waxaa waaye kuwo Soomaaliya oo fara badan ay saas yidhaahaan Etoobiyaanaan rabnaa, waa Etoobiyaan sida uu rabay. Gaalada gadaal ka taaganna oo saliibiyiinta siday rabeen waaye. Waddanka Soomaaliya sida lagu qabsanayana waa saas, Etoobiyaana loo hoosgeynayo. Haddaa laakiin fahamtaan khayaanada ay wadaan nimanka saliibiyiinta ee Etoobiyaan ka dambeeyo, sida reer galbeedka iyo waxawaaye Yahuudda iyo waxawaaye wixii la jiro, haddaad ogaataan waxawaaye caqligiina uu soo noqdo ee waxawaaye waddankan inay la qaadan rabo, Etoobiya la rabo in lagu hoosgeeya, haddaa fahamto waxawaaye waad ka dhiidhin doontaa. Laakiin maanta qalbiga wax kalea lagaa geliyey oo waxaa lagaa geliyey waxa waaye walaalkaa ayaa cadow lagaaga dhigay. Walaalkaa Soomaaliyeed ee kugu luqadda eh, kugu diinka eh, kugu dhaqanka eh ayaa cadow lagaaga dhigay. Etoobiyaan xaggow kaa soo galaa? Ma muslimbaa? Ma waxaa waaye Soomaalibaa? Ma waxaa waaye wuxuu yahay? Bal ii sheeg, xaggeed ku soo dhowaysatay? Xaggeese ku nacday? Maxaasee ku nacday ninka walaalkaa eh ee Soomaaliga af Soomaaliga kugula hadlaayo ee waxaa waaye diinta Islaam kula haysto ee waxaa waaye wax kastaba kula eh? Seed ku nacaysaa? Soomaali weligeeda isdili jirtay, waana walaalay ahaayeen. Waxaa waaye cadowga hadduu yimaadna way isla dili jireen. Annaga Soomaali haddaan nahay weligeen baan qabiil qabiil isu dili jirnay, waa wax soo jireena. Laakiin saasay tahay, cadowgana hadduu yimaado waa iska garabsan jirnay, waana isla dili jirnay. Hadda taas miyaad ilowdeen? Waxa waaye cadowga hadduu yimaado aan isgarabsanno, aan walaalowno, aan meel iska saarno, midda kalena aan meel dhiganno oo waxaa waaye naga dhexaysa annaga meel aan dhiganno, si aan cadowgan oo wax kastaba ka daran ee waxa waaye qabiilka walaalkaa ka daran aan macnaha waxa waaye meel iskaga saarno oo aan iska celinno, ee ujeeddadiisa ay tahay inuu annaga na gumaysto. Etoobiyaan hadduu na gumaysto waa noo dhammaata, nolol nooma taallo. Etoobiyaan injirey.
Oo waxaa waaye meel kastaba injir naqanayso oo waddanka oo dhan injir naqanaayo, oo waxaa waaye xataa markii ay tegaayeen magaalada Muqdisho ay ka tegaayeen, taariikhda annaga waxaa waaye ayaan haynaahe, xataa joodaryaalka jidadka yiil way qaateen, alaabta jidadka tiila way qaateen, wax kasta wixii la tuuriyeeyey way qaateen. Nimankaasi waxay ku qaateen baabuurtooda tiknikada ay saarteen. Nimanka saasa wax hambeeyhayan aysan waxba hambeynaynin oo qurunka oo waxaa waaye gaalnimadoodu weliba mid maaragtay oo mir iyo qurun iyo injir ugu darsoontay miyaad soo dhawaysanaysiin? War caqliga Soomaaliya xaggee idinka aaday? War aawa waxaa waaye damiirnimadii Soomaalinimadii aaway? Aawa wixii maaragta idinku juri jiray? War xaggee aaday? War waxaa waaye waxaani wax Soomaali nimanna ma ahan. Ma Amxaaraana soo dhex gashay? Ma Etoobiyaana soo dhex galay? Waa saan caadi maahane. Soomaalida ma Etoobiyaan isu bedeshay? War wuxuu caadi maahane, ma Soomaaliya Etoobiyaan naqatay? War aan saan iska bedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.